50 baarlamaan ah. Waa wax caqliga iyo garashada iyo macquuliyadda ka fog, waana masiibooyinka ummadda Soomaaliyeed looga faa'iidaystay kadib markii diinlaawe iimaan aan lahayn oo la iibsaday la yidhi hogaamiyaa tahay madaxweyne. Waxaa la yidhaahdaa ama laaluush ha bixiyo ama militari ha ku qabsado, nin waddankiisa inta lagu doortay la yidhaahdo gacantaa loo taago. Laakiin 275 baa la yidhi xulo adigu. Markuu xushay 275-tii kale oo Cabdullaahi Yuusuf Ilaahi Maxrisi iska casilayna, waxaa lagu yidhi haddaad doonaysaan inaad mushahar heshaan ninkaa doorta. Waxay ahayd halaag ummadda Soomaaliyeed iyo diinteeda laysaga horkeenayo. Waxay ahayd halaag loo adeegsanayo ninkii isagoo dadka jihaadka geliyey. Waxayna ahayd halaag looga hortegayo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay ogaatay in danteeda ku jirto, islamarkaana ay ku faraxsan tahay inay sharciyeeda ku dhaqanto. Waxaa la keenay ninkiis noocaas ahaa, waxaa la keenay meesha la yidhaahdo Muqdisho. Muqdisho habeenkii uu yimi ayaa sirdoonka Itoobiya waxay bilaabeen iyo galbeedku waxay bilaabeen in la dilo saraakiishii maxaakiimta ahaa ee isaga taageeray. Waxaan xasuustaa waxaa la dilaa sarkaal maxakamadihii ka tirsan, nin la odhan jiray isaga afhayeenu ahaa maxkamadaha xilliga afhayeenu ahaa garabkiisa, oo la odhan jiray Cabdiraxiin Ciise Cadow baa hadla. Ri haddii magaalada ku dhimato wuxuu idhahdaa Shabaab baa dilay. Waxaa hadla Roobow oo yidhaahda alleheen alle kaayu yahay, walaalkeen buu ahaa, dalkiisa shaqo kuma lihin, waxba kama ogin. 24 saac qadh mid kalaa la dilaa. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Saas ayuu Shariif madaxweyne ku noqday. Nin la odhan jiray Xasan Yacquub Cali oo nimankaa dadka diliya dhallinyarada ka mid ahaa oo igu khasbay maalintii igu horraysay oo live aan ka hadlayay inaan ninkaa soo qaato, ayaa wuxuu yidhi Shariif baa la soo doortay, agoon yar baa taageertay buu yidhi, 30,000 oo wiil baan ka dilay buu yidhi. Waxaa la idhahdaa wargeys la odhan jiray Maraykan ka soo bixi jiray, magaciista ma xasuusteen. Wuxuu yidhi 12,000 oo wiil baa laga soo qoray Kaaraan, 12,000 oo wiil baa Kaaraan laga soo qoray. Shariif maalinta la geeyey meesha la dhahdo Muqdisho, waana awali mara taariikhda oo Kaaraan laga qaxo. Cagabarar qaxii ku dhacay Kaaraan, specially Kaaraan, magaalada inteeda kale horaa looga qaxay oo Itoobiyaanka lagula dagaalamay, laakiin Kaaraan waxay ahayd meeshay Itoobiyaanka ku dhex mari jireen baaskeelka. Markii ugu horreysay baa laga qaxay Kaaraan. 32,000 baan ka dilay buu yidhi in ay Shariif taageereen. Ayaantaa Farmaajaa la doortay. Marka wuxuu ka digayey in qabiil lagu taageero. Wuxuu yidhi Shariif baa lasoo doortay, 30,000 baan ka dilay agoonyar buu yidhi. Waxaa lasoo doortay buu yidhi Xasan Sheekh, ma garanaya reerkiisa, laakiin gadaashiisay ka leexdeen buu waana nabad galeen. Maalinta ninkaa waxaan weydiiyey inuu hayo waxaan dilahayn, maadaama dadka Soomaalidu dilka aanay danba ka lahayn, qoraxu dilayo, badaha ay ku dhimanayaan, qabyaalad islaynayaan. Adigu ma haysaa waxaan dilahayn oo dadka aa u sheegtay? Midda labaad, dilka qofka Soomaaliga ah muslimka ah adiga qandaraasiyaa kuu siiyey Shariif? Horta ninkaas weeye, saas ayuuna madaxweyne ku noqday. Laga bilaabo maalintaas marka sidaa loo isticmaalay, sidii ayaa gacanta loogu hayaa. Personally-na waxaa ku baxa kharash aan dowladaha ku bixin. Madaxweynihii hore, madaxweynihii hore, himilo qaran, madaxweynihii iska maqashaan moogta. Jabuuti baa lagu soo doortay, Etoobiyuu ka degay, Etoobiya ka degay, TV-ga Etoobiya la kulmay, TV-ga Etoobiya. Waxaa lay Shabaab ka warran Etoobiya. Markuu dowladda markii loo dhaariyey, wuxuu sheegay inay shareecada Islaamka waddanka ku dhaqayaan. Kadib wiil kadibna ina Cabdirashiid baa wuxuu ka sheegay Nairobi, shareecada aanu qaadanay mahata lugaha iyo gacmaha guysa. Xasan Daahir Aweysna wuxuu yidhi waa shareeco fasax looga soo qaatay Sayo Masfin, wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya. Jabuuti buu ka degay, wuxuu ka degay Etoobiya, TV-ga Etoobiya wuxuu ku yidhi: "Shabaab waxaanu u baahannahay inaad fursad noo siisaan annaga." Oo limaada? Dadka Soomaaliyeed baa la dagaalamaya. Qodobka ugu weyn ee ninkan ujeeddada laga lahaana waxay ahayd in isaga laga dhigo maxaakiimta iyo ururada islaamiyiinta ah, in laga dhigo lafageel iyagaa laysku garaacaa. Waadna og tihiin waxaa ka dhacay Muqdisho iyo Koonfur. Qabqablana kama dilin, dagaaladii sokeeyana kuma dhiman. Khasaaraha ninkaas uu mas-uulka ka yahay almost 20,000 dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed baa ninkaa ku maqan oo uu jihaad intuu ku hogaamiyey Meles Zenawi ka raacay. Adduunka waxa ugu dullisan uguna liita, adduunka waxa ugu dullisan uguna liita ninka cadowgii uu la dagaalamayay intuu daacad u noqdo u shaqeeya. Cabdulaahi Yuusuf way ku jirtaa BBC da. Etoobiya sababta reasonka looga guuray Cabdulaahi oo loo nacay oo looga tegey, Cabdulaahi wuxuu ka hor yimi Etoobiya sida ay waxu wado. Malaha fahan kaluu ka haystay inay Etoobiyaan kugu shaqaynayaan. Waxaan idhaahdaa anigu Soomaalida laba nin baa mowqaf ka leh intaan kolay anigu ka aqaano, Xasan Daahir Aweys iyo Cabdulaahi Yuusuf. Laakiin finally Cabdulaahi Yuusuf mowqafkiisa wuu khilaafay. Last one buu Etoobiya ka hor yimi xilli aanu tamarnahayn talanahayn. Shariif waxaa xigtay muddo kooban kadib iyagoo ciidamada Etoobiya dadka meelaha uu ugu khudbadaynayo ay u rushaynayaan, miinana ka baadhayaan. Shariif waxaa noogu yimi Afrika nin caalim ah oo culimada Soomaaliyeed ka mid ah waaweyn. Waxaan weydiiyey: "Maxaad ka aaminsan tahay nimankan waddanka?" Markaan idin leeyahay Afrika, anigu 2004 baan ka baxay waddanka, muddo dheer baan Afrika joogay. Waxaan oo dhan markay dhacayaan Afrikaan joogay. Waxaan idhi: "Nimankan maxakamadihii ka soo go'ay ee hadda dagaalamaya, dowladda Shariif la dagaalamaya, maxaad ka aaminsan tahay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan ka aaminsanahay wanaagna way leeyihiin, xumaanna way leeyihiin." Haye, wanaagooda ka horre baan ku idhi. Wuxuu yidhi: "Gaalo iyo Shariif markii ay shireen, wixii ay Soomaali ugu taliyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku fashiliyey gacmahooda," buu yidhi. Qodobka waa ku ammaanan yihiin, buu yidhi. Qodobka ay ku liitaan waxa weeye, buu yidhi, sida ay dhagarta shisheeyaha u fahmeen. Hadday u fahmi lahaayeen ummad culimmadooda iyo ummadda Soomaaliyeed, Afrika waxa looga talin lahaa Soomaaliya, buu yidhi. Shariif ninkaa weeye. Wuxuu khiyaanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuuna khiyaanay kitaabkiisa, wuxuuna khiyaanay rasuulkiisa, wuxuuna khiyaanay ummaddiisa. Ilaa iyo maantana wuxuu ku wadaa khiyaanadii. Anigu ujeeddadaydu ma aha inuu ama Xasan diidan yahay ama Xasan ogol yahay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego horta waa ka xilligii uu madaxweynaha noqdayna jariimooyinkii ugu waaweynaa baa waddanka ka dhacay oo looga faa'iidaystay. Kenya qaadatay baddeenna, waxba kama ogi, buu yidhi. Gooni ugoosatada waa ninka soo gaadhsiiyey stageka la yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland. Soomaaliya iyo Somaliland waa ninka ay yidhaahdeen: "Ergada aad noo soo diraysid annagaa xulayna," oo ka aqbalay. Marka national issuega, arrimaha qarannimada taabanaya iyo waxa uu samaynayo, nin wax uga bilaaban yihiin maaha. Hadduu maanta qof siyaasadda mustaqbal ka leeyahay ama dalka Soomaaliya garanaya khatarta laga badbaadiyey ee Xasan iyo Xamse Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala, oo ah kala goynta iyo maamulka maanta lagaga dhawaaqay gooni ugoosatooyinka dhexdooda, wuu tegi lahaa meesha, wuuna hambalyayn lahaa. Laakiin marka laga reebo I hope Cumar Cabdirashiid inaan arkay qoraaluu leeyahay, halkaa inta isugu tagtay oo tiimka loo yaqaano 91 team u badan, ina Cabdishakuur dhe, Rooble dhe, Cosoble dhe, Daahir Geele. Daahir Geele maad garanaysaan? Malcaamad Qur'aan wuxuu ku haysan jiray idaacad Qur'aan meesha la dhahdo Muqdisho.
Ina Cabdishakuur masaajid baa laga soo kaxeeyey ku yaalla London. Dadkan waxaa loo soo kiraystay oo loo soo kaxaystay in Ilaahayna laga fogeeyo, ummaddoodana lagu halaago. Iyaga nimankaas oo faragelinta waddamada shisheeye, khaasatan waddanka Imaaraad uu ku hayo, kelmad ka odhanaya weligan arki maysaan. Shariif iminkana waxa weeyaan hal ajendaa la wada fulinaya. Ajendaha Imaaraad baa la yidhaahdaa. Dastuurkan laga hadlaya Axmed Madoobe qalinkuu ku dugay, uu ku saxeexan yahay. Ninka diidan ee loo shaqaynayo ee la rabo in garab maanta la siiyo oo la leeyahay waa la fogeynayaa oo North East baa lagu dhisay waa Deni, waana ajenda Imaaraad weeye. Xasan Sheekh ninka la yidhaaho, tallaabada taariikhiga ah oo uu qaaday oo ah badbaadinta waddanka iyo xakamaynta goosatadu waa waxa la soo dhoweeyo. Laakiin dhul buu iibsaday iyo xabaaluu qotay iyo aniga waxaas ima khuseeyaan, aragtida Soomaalida ka qabtaana ka qabaa. Laakiin waxaan aaminsanahay qur-aan baa kufu'an baa isku fuuqfuuqsatay. Qodobka maanta Xasan Sheekh ama ha tago ama ha soo laabta uu ka tegaya wax weeye inuu gooni ugoosatada ganjeel ku xidhay, meel ay u dhaqaaqi karaanna aysan jirin. Shariif Sheekh Axmed marka Soomaaliyay ninka noocaasa wey, Soomaali ninka halaagga u geystay wey. Waad garanaysaan, wallaahi thumma wallaahi, wallaahi thumma wallaahi, awooddaas wasaa ugu dhaaranayaa awood dhaqaale wey. Cali Wajiis ninka la yidhahdaa wuxuu ku sheegaa ninka Muqdisho uga awoodda badan. Ayna laki haada awooddaas? Xaggee awooddaasi ka timi? Yacni waxa weeyaan lacag buu haystaa, reerkooda soo kicinaya. Lacag buu haystaa, wuxuu soo kicin reerkooda. Shariif ninka la yidhahda ninkaas weeye. Hadduu jiro dambiilaha nool ee dhulka dul soconayaana waa Shariif weeye. Laakiin isaga iyo kuwa la midka ah ee ajansiga shisheeyaha oo ah, waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Soomaali ka kaafiyo. Qodobkaa Shariif intaasaan ka odhanaya. Waxaan u tegayaa aqoonsiga gooni ugoosatada. Gooni ugoosatadu waxay la mashxaradayaan warqad baana ka qorayoo, nin senatara baa warqad qorayoo Trump baa loo geeyey. Adduunka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nacraday kaadibiinta. Cali Waran Cadiya Boobe iyo caaqa ina Bixi ina Kaahin ciil kuu qabo iyo camal xumaantiisa ina Cali Waraabe iyo kuwa cayda la ilmeeya, nimankaa intaa cabanaya oo ay cuqdadu buuxdo, nabarkuna caloosha uga yaal, lagana caal waayey cafis iyo walaalnimo, kuwa cararee diiday ee cududdii Soomaaliyeed yeeshay cadowgooda, calankana shisheeyow sidee gadaya ciiddooda. Waxaa adigu ceebta u taqaan baa u caada ah, cimrigooda oo tegay ayay ceeb ku sahaydeen. Ictiraafka ay doonayaan waa cadceed dumay. Waxbase yaan haweenaya carruur caagad loo tumin, yaan maraa caddaan iyo cagaar lagu cabbaadhnaan, waxba yaan caddaan iyo madow loo calaacalin, ictiraafku meeluu kusan jirin loo cayaar gudin, adna oo caqligu naafa yahay cayl la soo farin, cimrigana dhallinyarada yaan looga ridin ceel. Nimankaas waan ku daalayaa mooyaane, horay baan waxaan ugu sheegay inay laf catoobin ku hayaan. Maanta oo la marayo duniduna ay ka dherigsan tahay waxa ay ku sugan yihiin gudahooda iyo gobolkii ay Somaliland ula baxeen ee la yaqaano maanta xaaladda uu ku sugan yahay. Waa uun xishoo darro inay been isku maaweeliyaan. Ninka ay leeyihiin Trump buu warqad u qoray, Trump wuxuu u yaqaanaa lion, beenawaas buu u yaqaanaa, Trump baa u yaqaanaa. Marka shimbirba shimbirkiisu la duulaa, kullamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid. Wax kasta oo been lagu dhisaa been weeye, wax kastoo faasidnimo lagu bineeya waa faasidnimo. Inay ictiraaf helaan habeen xalay tegay wey. Bashiir Goth ninka la yidhaahdo oo ah nin reer Boorama ah oo ay ku sheegaan safiirka u fadhiya meesha la yidhaahdo Washington, oo hadda ay ku ammaanayaan inuu guulo waaweyn keenay.
Waxaa la xaqiijinayaa two times ugu yaraan inuu Qaza ku tegey booqasho Israa'iil. Arrintaa baadhitaan baan ku wadnaa. I don't know, naag kolley caddaana buu qabaa, waa Israa'iileedna waa laleeyahay, waa Maraykanna waa laleeyahay, ma hubno warkaa. Laakiin nimankani waxay ku faraxsan yihiin in dhulkooda Israa'iil ay qaadato. Waxay ku faraxsan yihiin inay reer Gaza ku beddeshaan ictiraaf. Laakiin waxaas waxa dunida ka dhacaya maaha. Cidta ictiraafka diidan oo Soomaaliya in la kala gooyo diidan oo annagu aanu hormuudka ka nahay iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna, waxaas suurtagalkama ah. Hadday dhacdo oo Trump waa aqoonsanahayna, waa ogaanaysaan qiiqa ka baxa dunida iyo danaha Maraykanka. Itoobiya ugu dhow 14 dowladood bay noqonaysaa. First waxaa la aqoonsanayaa gobolka Soomaalida, waxaana la aqoonsanayaa gobolka Cafarta, waxaa la aqoonsanayaa Tigrey, waxaa la aqoonsanayaa Amxaarada. Markaasaa waxaa la ogaanayaa waxa uu ka macaashay Maraykanku. Calaa ayati xaal, nimankaa beenta la nool oo beentu ay mabaadida u tahay, reerkaa intuu geedka degay marada giirgirtay, iyagooba go'doonkiiyo ku jira haatan kala guurka, nimankaa ganjeelkuu xidhmay ee furihii goobaya jahaday u guureen iyaba haatan garan waa. Iyagaa isweydiinaya: war waxaynu horta maxaynu ahay markaynu hor meeshaynu u goray xaggee bay ahayd? Kulli calaa xaal, dadkaa beenta la nool wakhtiyaan lagu lumin, hana loo duceeyo Ilaahay inuu soo hadeeyo oo aanay wakhtiga dambe ka lumin. Dhallinyarada 100 jiradii cuquubadan ka shaqeeyey waa og tihiin, iyagii maantana iskhilaafsan yihiin 50 sano kadib oo ay dhagar iyo makri saaxiiba ku ahaayeen. Waxay maanta isku haystaan waxa weeye iyagaan cimrina u hadhin, ceebna loo xambaareeyey, shaqadana laga diray, iyagoo nool baa la dilay. Kuwa yaryar ee waxaan hadda xiisaynayana waddadaa unbay ku socdaan, taa ha ogaadaan. Qodobka iigu dambeeya waa Mudane Deni. Mudane Deni, saa ka hor haysaan, wuxuu ka dhammaan leeyahay tuuto buuran oo cidhiidhi ah. Wuxuu ka dhammaan yahay ajende Imaaraad iyo inuu askar Soomaaliyeed laakiin Imaaraadku maal gashanaya kasoo dhex hadlo. Nin xogogaala baan kala hadlay Boosaaso, wuxuu ii sheegay nafsi alkalima. Wuxuu igu yidhi ninkaasi, Ciro iyo Deni markii ay kulmeen, ajandihii Imaaraad u dhiibayna ay qaateen, deegaanka dhulka Hartiga loo yaqaano, khaasatan North East hadda loo bixiyey, wixii ay ugu taliyeen oo iyaga iyo Imaaraad ay ku heshiiyeen, waxa uu ka fulila'yahay waxa weeyaan waa askartan uu maalin walba u khudbadaynayo. Anigu ma dhoweyn markii aan idiin sheegay Master Xaftar inuu ninkani yahay, ujeeddada ugu weyn oo uu leeyahayna maanta ay tahay gobolka inuu dagaal ka rido dadka Soomaalida. Ninkaas wuxuu ii sheegay gobolka la yidhahdo Puntland, marka laga reebo nimanka buuraha ku jira oo ajando siyaasadeed markii horena loo keenay, haddeerna laga leeyahay, inuu gobolkaasi yahay gobol ammaan ah, inuu gobolkaasi ku dhisan yahay dhaqan, in gobolkaasi Ilaahay amarkiisa ay wada degan yihiin dad iswada garanaya, ama isku haybta ha ahaadeen ama kala hayb ha ahaadeene. Gobolkaasi xeebta badda Hindiya iyo ilaa xeebta Badda Cas waa dad iswada garanaya. Haddaad gaadhigaaga kaxaysatid, buu yidhi, qof waliba wuu ku garanayaa. Cidla hadduu kaaga jabano, intaad seexatid baa lagu caawinayaa, buu. Nabadgelyada noocaasa baa lagu soo duulay, buu yidhi. Waxaana la rabaa dadkaas in la kala dilo iyaga. Ajendaha ugu weyn oo hadda Siciid Cabdullaahi Deni uu ka shaqaynaya, goortii uu ku fashilmay ciidan ka soo dhaqaaqa bari oo u soo dhaqaaqa ilaa iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo, ajendaha ugu weyn oo uu hadda leeyahay waxa weeyaan inuu ka dhex shaqeeyo Garowe iyo Laascaanood. Maalin dhowrta nin xabeebsanaayoo lahaa niman baa halkan hoganaya oo hubaysan oo heshiis ku jooga, waxaasoo dhan way shaqayn layahay. Gobolka la yidhahda Nugaal, hadduu siyaasi leeyahay iyo hadduu dhaqan leeyahay, arrintan hore uga gaashaanteen. Maxaa yeelay, xafidahullah Suldaan Siciid Maxamed Garaase wuxuu yidhi maalintii dagaalku uu ka soconayey Laascaanood oo uu reerkiisa la hadlayey, wuxuu yidhi: magaalada maanta difaaca u baahani ma aha Laascaanood. Haddii Laascaanood la qabsado, magaalada ku xigtaa waa Garowe buu yidhi. Ajendahani si uu u hirgalo waa in Laascaanood iyo meesha la yidhaahdo Garowe dhexdooda dab laga shidaa, laakiin biidnillahi kariim ma shidmayo dabkaasi. Garowe iyo Laascaanood dad is ah baa degan. Waxaan idiin sheegay bagcad u dhaxaysaa inaysan jirin. Hadday jirtana qof baa leh, hadday bagcaddaas jirtana qof baa iska leh. Marka ciidamada every single day uu u khudbadaynayo ma aqbalayaan mana xambaarayaan ajendihiisa. Waxaan rajaynayaa oon raba inaan ku idhaahdo muuto biqaydikum. Cadhada iyo qowlalka xumbaynta isaga un bay dhibaato ku haysaa. Imaan saaxiib banahi raqardhowda wuxuu igu yidhi, "Niyo, maamulkiina waa lagu dhawaaqay, waana aqoonsanahay," buu yidhi. "Dee caadi iska dhigooniyow, sidii nin dowladda u hadalo karbaashka yaree." Laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo saaxiibkay, ninbaa waxaa laga sheegay Amxaar iyo Imaaraad nin ogu uma adeegin, ajendaha shisheeyaha si dhaba uma addeeceen. Inase awrkiraale iyo nimay Carabi aafaysay, mar hadduu gumaysiga aqbalay aayamada weyn, ereygu yidhaahdaba dadkuu kala irdheeya. In wax laga yidhaahdo waa muhim. Waxaana rabaa inaan u sheego dadka halkaa degan, waad aragtaan waddanka Imaaraad la yidhaahdo iyo waxa uu la maagan yahay dunida Islaamka. Innagoo kaashanayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diinteenna, dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna, islaamnimadeenna iyo alla kacabsigeenna, wada dhalashadeenna iyo dadnimadeenna, wixii uu dhaqaalo bixinaya ha laga qaato, laakiin inaynu xabad isku ridno oo aynu isdilno yaanay dhicin, biidn Illahi kariim, yaanay dhicin. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u weydiinayaa ummadda Soomaaliyeed inuu quluubtooda isu dumo oo ay guulaystaan biidn Illahi tacaala. Weliyo gobonnimo.